Kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha ee arrintan ee baaritaan ee xoog ee noo saaran. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir ah. Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Ya nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya ma leh. Ninka ganacsato ahaa. Wax jiran Allahu yaclam. Kole baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil ee insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaan la soo xuseynaynaa.
Wallaahi kulley sida eedida noo warantay, anaga waxay warbixinaya, waxay tiri 20 daqiiq markay ka soo wareegatay suxuurtii ayaa waxaa la kulmay, tiri, ninkii xarigii timifooga guriga ku duuban oo lagu ciijiyey. Waa naxay, tiri, xarigii aan ka jaray, biyaan ku rusheeyey, naf ayay ka raadisay, waa suurtagal weysay inuu soo laabto.
Isagii iyo eedada yaa guriga la jooga?
Iyo gabar yaroo 10 jira oo laga keenay Janaale oo shaqaale ah ayaa guriga joogtay. Ayadana waxay sheegtay kulley in laba qof maqribka u timi oo asxaabtiisa ah fiidka hore. Saddex qol oo guriga ka koobnahay, halkuu asiga fadhiyey iyo halka eedada ay jiiftay. Waa eedada xagga dambe oo luuq ah guri ku yaal, qol ayay ku jirtay. Haddii wax dhici kara ma maqli karto shanqarta.
Goormee laga war hela marka?
Waxaa laga weeraray markii suxuurtaba 20 daqiiqa marka ka soo wareegatay ayay istiri, malaha adeerka muxuu usoo xaruun la'yahay, maxaa ku dhacay? Ayay dib usoo kacday, waxay istiri, bal ninkii soo fiiri, waa ka qolkiisa soo geli waaya markuu suxuurta kabacdi. Haddii soo kacdo waxay la kulantay asigii xarga ku dilay. Asiga le ayaa anaga fiirsanayn, qof kale waddanka noo jooga malaha.